Raxmaani raxiim. Saaxiibayaal iyo dhammaan dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii aad wada sugayseen ee Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. Sheekadan oo ka turjumaysa dhowr qiso oo dhab ah ayaa dhab ahaantii waxaa dhexda u xirtay dhallinyaro fara badan si ay dhegihiinna ula qaybsadaan dhacdaday arkeen, la kulmeen ama looga sheekeeyey. Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waa magaca sheekadan, manahan micno dhow oo dhambaal ayuu dirayaa. Waa tii hore loo yidhi, dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Sidaa darteed magacan waxa uu xambaarsan yahay kumanaan qof dareenkooda iyo hagardaamada ay la kulmeen. Sheekadan markii laga soo tago magaceeda guud oo ah Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan, waxay ka kooban tahay laba qiso oo mid walba magaceeda wadata iyo hannaankooda. Qisada koowaad waxaa lagu magacaabaa Saaxiibtii Sunta Ii Walaaqday Silic Maa U Dambeeyey. Qisadan waxaa goobjoog u ahayd oo soo aruurisay islamarkaana iska leh Maariya Maxamuud Cabdulqaadir Maariyamaanka. Qisada labaad waxaa lagu magacaabaa Damaclow Daminkuu Ku Jiraa. Qisadaana waxaa u kuurgalay kana soo dhegadhegeeyey dadka ay ku dhacday Cabdikariin Aalos. Hannaanka sheekada iyana waxaa lagu magacaabaa Askarigii Isxilqaamay, waxaana iska kaashaday Mahad Maxamed Nuur Mahad Macruuf iyo Libaan Axmed Ciise Abwaanka. Guud ahaan sheekadan Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan waxaa idiin qoray idinlana socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiirey amase Fantastic. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii sideedaad ee sheekada waxay noo joogtay.
War wallaahi saaxiibadeeda Nimco waxaa waaye wax fiican kuma dhicin, qalbigeeda aada u jaban yahay. Saaxiibtay waa dhibantaha, waa inaan u tagaa Saadaq. Sidaan kama filaynin wallaahi. Hadda ayaan u tagayaa, waa soo weydiinayaa bal sababaha waxaan uu ku sameeyey, bal aniga hadda kasoo xalinaya. Waa kaasaa sii socdo.
Allah, Shukri ahaa saaxiibtii qabtaas ahaa waraa ka dhuntay. Balka wareeg, bal iga tag dheh, aan sii jeestayba.
War Saadiqo, war Saadiqo, arag wuu iga sii jeesanaya. Bal Saadiq, Saadiq, xagee usii cararaysaa? War ii istaag bal.
Xoogaa bal asdhaga adkahay, bal wax ma maqlay aniga.
Saadiqo, maxay tahay? Waaba isdhogooleynaya aniga xataa miyuu inkirayaa? Bismillah, war Saadiq.
Wallaahi Nimca waxay dhehaysa dhagool waayo, dhagoolkiiba hadda laga bilaabo.
Saadiqo, war waaba oomay, maxay tahay Saadiq?
Haatanna ku soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan.
Waa Shukri miya? Haa Shukri, abbaay kuma maqleynin, bal ii waran seerta caafimaadkaada.
War waa fiicane, kuma maqleen. Maxay tahay dhagaaba kugu ogaa Saadiqo, malis inkiraa, maxay taasaan?
Iska dhaaf, aniga kuma dhegeysanaya abbaay, meel baa ka dedegsanahaye, maxaa iga rabtay?
War Saadiqo, arrimahan kaa raba istaag kuma dhameysan karna, arrimo badanaa kuu waday, bal aan fariisano si aan ugu wada hadalno.
May, may, may abbaay, meel baa ka dedegsana hadda, mar kalaa ka badan.
Maya, maya Saadiq, wax yar i dhageyso, waa wax yaroo daqiiqada i dhageyso, meelaa ka dedegsantaha amba danaan leeyahay, bal wax yar i dhageyso si aan kuula hadlo.
Hayehe, soo daa bal waxays.
Saadiqow, horta waxaan ku weydiinayaa saaxiibadeeda Nimco iyo adiga soo xiriir wanaagsan idinkama dhexeen?
Haa.
Maxaa dhacay xiriirkiinii? Xaguu ku dambeeyaa? Maxaase ka qaldan? Maxaase soo dhexgalay oo maxaase nii kala waday?
Waxba iskama bedelin, sidiisu ahaa markii ugu dambeysay.
Sidiisuu ahaa dabcan. Anigu saaxiibadeeda waa arkay iyadoo murugsan oo maqano jooga ah oo farxadeedii ay luntay. Marka wayna ii sheegtay wax walba, waxay tiri Saadiqaa sidaas sameeyey. Anigu kaama filayn inaa waxaas sameynaysee. Bal Saadiqoo, maxaa dhacay? Saaxiibadeed sidaas u sameysay, ugu sameysay, maxay kaa galabsatay? Maxay dembiyoo gashay? Bal ii sheeg bal.
Maanta keliya mee wax kuu sheegtay? Mar walba wax kuu sheegi jirtay.
Anu waxba iima sheegi jirin maalin walbe. Maanta dhibkeedana maantaan soo arko iyadoo ooynayso meelaha ku heesheysaysaa maqlay. Wanaagaaga keliyana way ii sheegi jirto inaad qof wanaagsan tahay oo jeceyl wanaagsan ee hesho. Hadda ammaantaadoo keliya ee ii hayn jirtay. Marka waxyaabo qaldanaad sheegaysa maxay taabuu xalkeed ka kulushahay? Bal maxaa dhacay? Maxaa laguu sheegay? Ii sheeg bal, barnaamijkao dhan ii bilow.
Abaayo, hadal tirsigiisa looma baahno. Nimco xiriir baana soo dhex maray, jeceyl wanaagsan, haddana waqtigiisa lama joogo, waa laga soo gudbay.
Hadda jeceel waxaad leedahay jeceylaana dhex maray, haddana waqtigiis jeceyl waqti ma lahan oo jeceyl baa niiga dhexeeyo, kalsooni baa niiga dhexeysay. Maxaa soo dhexgalay? Maxaa kalifay in maanta aad dhahdo jeceylkeedu waa laga gudbay? See loogu gudbayaa qaladaadka jiro, waxyaabaha ee kaa haleysay ii sheeg, si aan aniga saaxiibadeeda ahay, adna sidoo kale walaalkeeya tahay, si aan nii dhex xaliyo oo nii soo dhexgalo.
Jeceyl aan kalsooni lahayn jeceyl ma ahan. Nimco xiriir wanaagsan oo naga dhexeeyey, jeceylkeenna ayada ku dheeshay oo meelaha ku sheesheegtay. Haddana macsalaam, abaayo.
Saadiqow, horta saaxiibow, barnaamijkan aa sheegayso waa leedahay Nicimo iyadaa meelaha igu sheeg sheegtay oo ayadaa saas yeeshay. Horta waxaas way ka weyn tahay oo aniga saaxiibadeeda qaaska ahay weli maana arkin iyadoo xumaantaada sheegayso, ammaantaada moogiye. Maynan ku talagelin in waxyaabo qaar ay sheegto ama ay adiga wax kaa sheegto, ku dhaliisho. Marka barnaamijkaas oo dhanna waa ogahayo hadde qoftii saaxiibadeena ahayd oo aan ku kalsooneen oo qofka saddexaad oo annagana saddexeynay ahayd baa waxyaabahaas oo dhan kuu sheegtay. Kolley naagna waa dareemi kartaa oo haddii mar damac soo galo waxayse sheegaynin ma lahan. Bal adigoon ka fiirsanin, sidee kalsoonidaadii iyo jaceylkaagii aa ku burburisay oo Safiyo ku aamintay?
Shukri, gabar walaasha ayaa tahay, inaan ku aflagaadeeyo ma rabo, inaan ku xumeeyo ma rabo. Nimco arrimaheeda marnaba ha igu soo qaadin. Mid baana kuu sheegayaa, dumarku waa jilif jirka kaa xagta oo jeceyl beena kula jila. Nimcana kuwaasay ka tirsan tahay, hadalkeeda igu soo qaqaadin. Bye bye.
Waayaha, bal sheekadu hadday meeshaas mareyso, waayaha walaalkay, waa kheyr badan oo kusii salaamaya.
Waah waah, waxbaa ka dhacay. Kulaha dumarku waa jilif jidhka kaa xagxagta oo jacayl beena kula jila. Halkaas hadday joogi lahaayeen rag waxgarad ah, waxay ahaan lahayd xaal, waxaana lagu qaadi lahaa qodobka xeerka dhaqanka Soomaaliyeed. Gabdho la aflagaadeeyey waxay ka qoreen waxgaradka iyo cuqaasha iyo inta ilaalisa sharafta dumarka. Saadaq asagu kama ahayn dumarka aflagaade, laakiin waxay ka ahayd iska reeb Nibco iyo waxa la socda. Safiyana waxa uu u arkaa qof gaar ka ah Nibco iyo Shukri. Waaba sax oo waa sidaas, Safiyo saaxiibtinimadii way goysay. Dhinaca kale, Saamiyo waxaa gacanta ku dhigay oo raab ka tan weyn saaray, jacaylna ku beeray Dejiye oo ayadu u taqaano Cabdishakuur. Markii laga soo tago Saamiyo jacaylka galay, waxaa isna si dhab ah u jecel Saamiya Dejiye. Sidoo kale waxa uu ina jecel yahay Shukri, balse hadba kii cusub caalamkaa jecel dadka ayaa yidhaahda. Dejiyena wuu ku sifoobay oo waxa uu si been iyo laablaab ku jirin u jecel yahay Saamiya. Shukrise meesha Saamiye lagu kaydiyey way ka daahday, laakiin xoogaha jacayl qadarin ku jirto ayuu hayaa Dejiye oo aan weli ogaan in labadan gabdhood ay wada dhasheen. Saamiya iyo Dejiye waxay ku ballameen inay wada kulmaan, islamarkaana ku kulmaan guriga Shukri iyo Saamiya. Saamiya ayaa walaasheeda Shukri u timid kuna tidhi:
Shukri abaayo, wiilkii aan in muddo ku dhihi jiray waan jeclahay, waan jeclahay ku dhihi jiray, wiilkii ahaa Cabdishakuur ayaan maanta inaan kulnaan rajeynayaa oo xaafadda igu imaado.
Oo maasha Allah, abaayo, waa kusoo socdaa miya?
Aad iyo aad oo iisu socdaa, muddo saacad kadib oo inuu imaado rajeynaya iyo wixii kasoo sokabaa.
Maasha Allah, aada usoo dhaweyneyna abaayo, soo dhaweyn qurux badan. Waxaa waaye cabitaankiisa iyo soo dhaweyntiisa in badan dumaashigey waa soo dhaweynaya, si qurux badanna waa u baran doonaa insha Allah. Kastoo mar hore inaa i bartay aheedoo hadda dhowr bilood aad wada socotaan, balse waa Ilaahay mahadiis haddii maanta oo xaafadda kugu soo booqanayo. Maasha Allah, waa ku faraxsan abaayo.
Dhib ma lahan walaasheeda igu weyn, haddii maanta aan ku baryo, haddii shalay aan ku bari lahaaba waa isku mid, sababtoo ah walaasha ayaa kuu jecel wiilkaasi. Maantana wuu imaanayaa, waana ku bari doonaa insha Allah hadduu Alle idmo.
Haye abaayo, waxaan sugnaaba waa dumaashigii.
Haddee sidaad kusoo dhawileeday adiga ku jirtaa dumaashigaada.
Taas leema faraayo Soomaali sidaa usoo dhaweynayo ya, maadaama waa boqoradii iga yareed, walaasheeda qaaliga aheyd iga yareed, jeceelkeeda sidaa usoo dhaweyn lahaa la iima sheegayo, aadaan usoo dhaweynaya.
Haya baaye.
Soo soco, waan ku sugaynaa Cabdishakuur, adigaaba dejiye noqon doonee. Ogowna meesha aad u soo socoto waa guriga Shukri iyo Saamiya oo ah labo aad wada shukaansato. Dhanka kale, Safiyo waxay la hurudaa libintii ay gaartay oo jacayl seeflabood ah ayay ku beertay una qaaday Saadaq. Shukri oo ciil la joogi weysay waxa uu sameeyey Saadaq iyo waxa ay samaysay saaxiibaddeeda Safiyo ayaa soo wacday Safiyo kuna tidhi:
Halow naa Safiyo.
Haa baa Shukriye.
Saaxiibe, maxay tahay waxaad samaysay? Maxaad u khiyaantay saaxiibadeena Nimco?
Maxay de, maxaan ku sameeyey anugu? Naag baan, iyadan waa naage.
Hadda waa naag, adiguna naag baa tahaye, bal maxaad saaxiibkeedii ugu dulqaato? Ninkii dumaashinimada laguu baray maxaad ugu dulqaaday oo aa u samaysay waxaas saaxiibadaa aa u khiyaantay?
Saaxiib de inanku xor weeyaan, marka dee jooskiisuu qaadanaya iyo asaga dooqiisuu raacaya, maxaa meeshuusa rabin ugu celinaysa adigu?
Waa jooskiisoo raacayaaye, bal adiga laakiin saaxiibadaa ay aheedoo way kuu dhaweedoo si kalsooni lehay kuu barto oo cisi iyo sharaf ku jirtay kuu barto, anigoo weliba qof ha u sheegin dhahabay kuu sheegtay, maxaa marka ugu dulqaaday oo saaxiibadaana aa iskugu ceebeysa bal saaxiibe?
Eeg saaxiibo, anigu maan khiyaabin cidna, saaxiibadeyna maana khiyaabin kowdhe. Ana rabitaankaygan ka hadlay, isaguna rabitaankiisa, dee iyaduna yeelkeeda haddaan rabin.
Waayaha, bal meeshaad ku dambeyso iyo meeshaad iskula dhacdaanba waan arki doonaa oo saaxiibadaa ahoo waan ku maqli doonaa meeshaa ku dambeyn doontid.
Iminka anagu aad baan isku jecelnaa walaal, waxba nagama halaabayaan.
Waayahay, nabsi un iska ilaali, ileen adduunka nabsiyaa jiro, hadduu soo daaha xataa waa mar uunuu ku helayaa.
Micnaha qumayooyin batin soo habaarisaan miya?
Waa arki doontaa dabcan haddii aa qumayo saaxiibadaadii annagoo ahba haddaana leedahay maanta qumayooyinaad tihiin. Bal waa soo joog, ninkii laga waayo soo jiifa horaa looga heliye. Marka waxaan kuu rajeynayaa waxaa raadsatay iyo waxaa heshaba geedkaa gaartid miro ka gooso, waxaa ka heshidna waxba ha naga siin insha Allah.
Eeg walaalo, anigu haddaan saaxiibada ahay, dee saaxiibada kale sida uga naxaysa anigana iiga naxi lahayd oo farxadeeda iyadu baad ku farxaysa, aniga maxaa diiday inaad farxadeeda ku faraxdo?
Maxaan ku farxaahe qof khiyaano sameeyey oo saaxiibadeedii khiyaantay? Hada qof khiyaanoola ah inuu nagu dhex jiro kuma farxi karo.
Naabuuqiga karwade meelahaas iskugu ooya labadiinu ee tacsida iga daaya, tacsiimo taala, aniga jacayl banaystanu faraxsanaa iminkee.
Waayaha baayo, waayaha, kheyr baa kuu rajeynaa, meel daran waa ku dhici doontaa isaa dareemaya.
Macsalaama.
Shukri waddo cad ayay ku dirtay Safiyo, runtana indhaha ayay ka saartay, ayadoo aan u aba yeelin saaxiibtinimada ka dhexaysay, laakiin Safiya ay goysay, taas oo u sabab ahaa Saadaq iyo damaca Safiyo. Safiyo waxay sidaasi ku hanatay Saadaq, waxayna iska sifaysay cayayaankii ka daba laalaaday oo markaas ay ula jeedo Nimco iyo Shukri. Dhanka kale, ninkii Cabdishakuur ahaa waa tii la ballanshay soona socday. Waxa uu yimid iridda guriga, kadibna waxa uu soo wacay Saamiya.
Halo, ii waran qaali.
Haa baby.
Albaabkan taaganaha abaay Saami.
Haye qaali Cabdishakuur, waan kaa furyaa. Cabdishakuur, guriga gurigaada waaye, soo dhawow, soo dhawow. Guriga waa kanaa, qolka iyo fadhigaasaan u gudbaynaa. Bal soo dhawow, guriga gurigaada waaye.
Aad baa waasta abaay, waa dhowahay, waa dhowahay Saami. Gurigayga waa sax waaye. Waa fadhiisanaynaa, isfiican oo sheekaysanayna, hayana kaxe.
Balna fadhiisi, bal guriga waa kanaa, qolka fadhiga kusoo dhawow. Cabdishakuur, ma is jiray in labadan maalin aana kala maqnay inaa aad u qurux badnaatay, waliba si xad dhaaf ah, iyo mise jaceylka adig kuu qabaaba si kale ii kaa dhigaya umaleynaayo?
Wallaahi arrin kale ma jirtee, shaqooyinkii dee galgacaylkan kuu qaaday awgeed shaqooyinkii badnaan qaban jira xataa waa hakiyey. Gurigaan joogay waxaan ka shaqaysiinaya keliya in aad waqti badan ku geliyo. Marka taasaa keentay in xoogaa marka soo nuuro. Marka waxaad moodaa dee galgacaylkaada Inuu ibiday inaan nuuro ani keliya unbaa ii jeedaaye, adigana dee wax badan isi kaa bedelayo. Albaabka markaad iga furaysay xataa waxaan isiri inan kale albaabkaa furtay, meeda saaxiibtaa?
Wallaahi saamidii aad ka siisay un bisay ahayd. Qaali, cabitaan nooca cabaysaa?
Wallaahi dadkii u kala socsocayn wax ma ihi, laakiin adiga waxaa abtaa cabaya.
Okay, dibaashada waxay ku gataa ku qanacsantaa filaa.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Bal walaasheeda iga weyneed ayaa wacayaa oo aan ku ogaa inay wax ii keento. Hallo.
Hello baay.
Haa baay, cabitaan bal noo keen bal.
Haye haye, haddaan ii keenayaa.
Qaali, maxaa haysaa? Baryahan waa lagu waaye. Walaahi ma istiri inuu jaceylkaada igu xad dhaafay oo si jaceyl xad dhaafa inuu yahayo. Yaa maalintaa ku arkay ilaa hadda ma seexdo, ma hargalo, biyaan caway adaan kaa dhex arkaa.
Abaay abaay, biyo ahaya maya, ani biyo makaa dhex arko, laakiin xoogaa jacayl kugu jiraa dabcan, aadaan kuu jeclahay Saamiyo. Runaantii maalinkaas baranaynay ilaa haatan waxbaa isa kii bedelay, galgacaylna waan dareemayaa oo wanaagsan, aadna waan ku jeclaa dee, waana qayb ka mid a farxadda jaceylka in maanta aan xaafadii aan kugu imaado oo kulan xasaasi aan yeelano. Marka ii waran adiga, maxaa ii kaa dambeeyey maalmahan aan ismoogeyn waana is arkin? Maxaa iskaa bedelay? Kolley xoogaha dhiig waa kusoo galay, laakiin waxyaabaha kale iga waran, xaafadda sida lagu yahay? Bal war isii bal Saamiyo warkan.
Walaahi maasha Allah, qaraabada ehelka dhammaan way wada fiican yihiin. Inta aan ka warqabo dariska dhammaan way wada fiican yihiin. Walaahi wax iga maqan booyeen in adi ay tahay misaan ogahay, wax kalan ogahay ma jiraan. Goormee aan ku aqalgalayaa? Goormee ayaan arkayaa adigoo anigoo raashin la socona, aan meel wada joogno, aqal wada amase caruur aan wada haysano, meel wada joogno, aan wada baashaanayna? Goorma arki doonaa, Cabdishakuur?
Walahi insha Allah mar dhow waan rajeynayaa. Wax walbana sabr iyo waqti ay rabaan. Waan rajeyneynaa inaan meel wada degno oo galgacaylkii aan ka mira dhalino oo waqti badan oo ballaaran aan qaadano. Runaantii waana waxaan jeclahay saa aad u jeceshahay si ka badan oo ka baaxad weyn inaan u jeclahay. Marka dhib ma lahan qaali, waa sabrayna, waa isku sabraynaa inta ka harsan. Wax walbana calaf waa saan aaminsannahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqono labadii dadab gasho oo dee ka mira dhaliya jacaylkoodii iyo waqtigoodii qaaligaha isku hore.
Waa rajeynaya, qaali. Haa baay, soo riix albaabka dee.
Yaa babaay, weli xaajiso ma sugno.
Ah, see wax u jiraan?
Soo dhawo Shukri abaayo. Wiilkani aan ku sheegi jiray in badan waan jeclaan ku dhihi jiray waa kana. Barasho wanaagsan, Cabdishakuur ayaa lahaa. Waa kan, soo dhawo Cabdishakuur, gabadhan walaashay waaye. Adna Shukri soo dhawo, gurigaada waad naftirkaada. Wiilkan ina martida inaa soo dhaweysa lagaa rabaa. Gabadhan walaashay waa iska baro, Shukri ayaa lahaa. Adna iska bar wiilkan, Cabdishakuur ayaa lahaa.
Abaa Cabdishakuur, waa barasho wanaagsan Cabdishakuur, dumaashi soo dhowo.
Dumaashada waaye, gabadha iga weyneed waaye, gabdhahan oo hooyada dhashay iyo aabay dhalay gabadhaha ugu jeclaa waaye. Dee gabadha si fiican ula hadalo oo soo dhaweey oo inaad isbarataana un bisaan rabaa oo ayadan aan wada sheekeysano oo aan waqti fiican wada qaadano, aan iska dirno.
Maya maya baa macaan, dumaashigey waa xishoonayaa sidaa dareemayo baayo. Barasho wanaagsan dumaashi, sii sheekeysta, sii baashaala, insha Allah waa nin soo laabanaya.
Haye baa, haye baa, haye. Markaa oo bixi rabaa ayaan ku soci doonaa.
Haya baayo.
Baby, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay sidani? Aday dhan welwel ayaa dareemaysaa markii walaashii kugu imaaday. Maxaa dhacayna? Maxaa dareentay? Maxaase aragtay?
Abaayo, hadda waa sii baxaya, waa degdegsanaya, meelaan u socdaa. Marka waxaan kaa codsanayaa inaa ifasaxda dabcan. Marka saasaan kaa codsanaya, Saamiyo.
Qaali, maxay tahay cabitaankii maada cabinaan kuu keenay? Cabitaankii dimaashadaha kuusoo qastay inaa adi ayadata anayta iska daya inaad dimaashadaha ku jirta aad cabtata maad garaweysay?
Waa degdegsanaya xoogaa, Saamiyo, inaa ifasaxda kaa codsanaya.
Maxay tahay fudeedkan iyo welwelka aad kusoo galay oo gadaal aad ka keentay? Maxay tahay baby, maxaa kugu dhacay? Cabitaanka hataa maa caawisid miya? Maxaa dhacay?
Wax qaldan ma jiraan oo gooni, abaayo. Xoogaa waa laisoo wacaya, waalidka isoo wacaya, aabe oo nin aada u kulkulula dabcan. Marka abaayo, waa inaan degdegsiimo ugu tagaan jeclaan lahaa. Guriga furigiisan aniga ahay, waa ku baryaa abaayo, fasax.
Haye qaali, macaan badan, kheyr ayaan ku rajeynayaa. Aabay kugu qanin markaa noo kulan dambe iyo xiiso leh. Koley waxaad ogaataa, Cabshakuur, waqti anaan rabay in aan wada sheekeysano maad isino ugu taasina.
Haye walaalo, mar kale ka badan insha Allah, aad maasta.
Haye, qaladaa mudan.
Dejiye oo ku qaraabanayay Cabdishakuur af libaax ayuu gees ka istaagay. Waxa uu guriga kula kulmay labadii gabdhood ee uu wada shukaasan jiray. Waa Shukri iyo Saamiye oo ah laba wada dhalatay. Shukri inkastoo waaga uu ku baryey, haddana buuq ma aysan furin. Si ree magaalnimo ayay u soo dhowaysay, qof aan aqoonna way iska dhigtay. Dejiyase halhaleel ayuu guriga oga baxay, balse waxaa dhagweyn arrintan ka ah Saamiya, laakiinse dareentay in Dejiye wax ka qaldan yihiin. Nibco dhowr bilood kadib waxay iska ilowday kana soo kabsatay dhibaatadii uu u geystay Saadaq, iyadoo ka calool go'day ragga oo dhan, go'aanna ku gaartay in aysan rag dambe jacayl la samayn. Nibco weli waxaa u sawiran dhibkii ay u geysteen Saadaq iyo saaxiibaddeeda Safiyo, laakiin waxay u noqotay mid cashar ay ku barato. Inkastoo ay ka luntay farxaddeedii, haddana qof caadiya ayay ku soo noqotay. Sidiiq waa wiil mar walba kor ka eegta Nibco markay waxbarashada u socoto, markay ka soo socoto, intaba u taagan waddada ay soo marayso. Sidiiq mar walba waxa uu isku dayaa inuu la hadlo Nibco, laakiin iyadu dibnaha uma furto. Sidii qof dhagale oo kale ayay dhinac martaa. Sidiiq oo Nibco ka daba laalaada, hadalna ku dalqashubaynaya, ayaa waxaa aragtay Shukri. Maxaa halkaasi ka dhacay? Intaas haynoo joogto qaybtii sagaalaad ee sheekada Saaxiib Surgooyo iyo Jacayl Siraysan. La socda qaybta 10aad ee sheekadan. Waa Cabdinaasir Axmed Xasan, Cabdinaasir Xiire amase Fantastic, oo idinkaga tegaya isma dhaafno.